Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwiina idinku khayrka badan waa kuwa qur'aanka barta, kadibna dadka sii bara. Marka walaalayaal, haddii aad tihiin dad waaweyn oo aan fursad u helin qur'aanka inaad barataan, amba intaa barateen iloobay, amba aad caruur haysatid, wakhti kaama tegin. Qur'aanka kariimka barashadiisa mar walba iyo xilli walba waad baran kartaa. Kani waa Markas Daar Alqur'aan, nambarkaasaad kala xidhiidhaysaa. Kusoo dhowaada biidni illaahi tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqa badan ayaan idiin rajeynaya biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad iyo aad baan idiin wada salaamaya dhammaan, insha Allah biidni illaahi tacaala. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qiso ka mid a qisaska ka dhaca dalka Sacuudi Arabiya ee cibro qaadashada wadata. Qisadani waxay ku dhacday nin dhalinyaro ah. Run ahaantii qisadiisa wuxuu usoo gudbiyey sida tan. Wuxuu yidhi: waxa aan ahaa amba aan ahay nin dhalinyaro ah. Waxa aan dalbaday aabahay in uu ii guuriyo gabadh, yacni inuu iga caawiyo oo aan usoo fadhiisano gabadh in uu dhalay nin caan ku ah in uu gabadhiisa ninkii soo doono inanta uu dhalayba in meherka ku qaaliyeysiiya oo u diida, oo yacni raba inantiisa inuu lacag badan weydaarsado. Aniga waxay igaga dhigtay inantaa. Aabahay waxaan ku yidhi: "Aabbo, inantaasaan rabaa inaad ii doontid." Aabahay wuxuu igu yidhi: "Aabba, inaga daa, ninkaasi waa nin runtii inantiisa meherkeeda qaaliyeysiiya, waa nin yacni adduunyo jecel, niyahow inaga daa," ayuu aabahay igu yidhi. Waxaan idhi: "May aabba, ilow iyo ilow, gabadhaasaan rabaa." Aabahay wuxuu igu yidhi: "Aabba, ninkani wuxuu inagu kalifi doonaa inaan gurigeena aan iibiye ee gurigeyga in aan xaraasho ayuu ninkan igu kalifaya haddii inantiisa aad guursatide, inaga daa." Aabahay wuxuu yidhi may. Aabahay waxaan ku yidhi, buu yidhi, "May, waxaan rabaa gabadha in aad ii doontid." Runtii aabahay arrintaasi muu jeclaysan. Waxa isagoon raalli ka ahayn ayuu ii raacay gabadhii faamiligeedii in amba aabaheed oo aanu weydiisanay inantii. Sidii aabahay uu yidhi ayaa dhacday. Ninkii inanta dhalay wuxuu yidhi: "Inankaagani muxuu qabtaa?" Waxa xilligaasi aan ahaa arday. Waxa uu yidhi: "Ma shaqeeyo, waa nin ardaya, waxba ma haysto." Waxaan ku idhi: "Aabbo," amba waxaanu ku nidhi ninkii inanta dhalay, "Wuu shaqaysan doonaa," ayuu aabahay ku yidhi, oo ma garanaysaa, mar dhow buu shaqa usoo bixi doontaa insha Allah, inantana sii. Ninkiina wuu diiday. Sidaasi ayaa ninkii uu noogu diiday inantiisii. Kadibna waxaan sameeyey, waxa aan aad iyo aad ugu degdegay in aan shaqo helo. Waxaan isa soo qoray askarta ayaan isa soo qoray. Askartii markaan isa soo qoray, waxaa la ii gudbiyey meel fog oo magaalo kale oo ka fog magaaladii aanu deganayn. Kadibna 8 bilood ilaa sanad kadib, waxaa mushkilad baana dhex martay aniga iyo ninkii sarkaalka ahaa ee qeybtan askarta aan ka shaqeeyo mas-uulka ka ahaa, amba aniga meeshayda u sarreeyey ayaa mushkiladina dhex martay. Waxaa la igu ciqaabay in la ii gudbiyo meel askari fadhido oo fog oo maaragtay 1000 kilomitir amba 500 kilomitir meelahaas u jirta meeshii aanu deganayn ee aan runtii shaqada aan ugu dhowaa, shaqadii horeen u dhowaa faamiligeyga, meel aada uga fog ayaa la ii gudbiyey. Halkii markii la ii gudbiyey, anigu gudbiskaas waxaaban usoo arkayba cadho, yacni waalidkay aabbahay oo aan ka cadhaysiiyey oo gabadh aanu raalli ka ahayn aan ku idhi ii doon oo qajilay oo ninkii uu ku khasaysiiyey markii inantiisa aan weydiisanay. Aabbahay oo arrinkaa ka cadhooday, cadhadii aabbahay inay igu dhacday oo ay sabab iigu noqotay khilaafkaas ninkaasi sarkaalka ahaa ee sababta khilaafkaasna la iigu gudbiyey ee la ii diray shaqo meel fog ah, ayaan runtii u arkay inay tahay dhibaato iga haysata xagga ah inaanu aabbahay raalli iga ahayn.
Kadibna halkii ayaan magaaladii cusbeyd ayaan iska degay. Guri ayaanu aniga iyo rag kale oo meesha ka shaqeeya ayaanu lacag iska ururinay, guri baanu wada degnay oo aanu kala qaybsanay kiradii. Halkii markaan iska deganaa, aniga oo dareensan aabbahay inaanu raalli iga ahayn, ayaa waxaa dhacday in aan salaada waan ilaalin jiray. Waxaanan ahaa qof salaada shanta waqtiba ku tukada masaajidka. Inamada aanu asxaabta nahay aynu meel ka wada shaqeynay, askarta ila ah, iyaguna laftigoodu salaada way tukadaan, laakiin iyagu guriga ayay ku tukadaan waqtiyo badan. Anigu laakiin shanta waqtiba waxaan ku dadaalaa inaan mar kasta masjidka aan joogo, masjidka ku tukado, jamaacadda la tukado. Marka masaajidka waxaa jooga oo aan kula kulmay oday gaboobay oo waayeel ah, oo odaygaasi mar kasta waxbuu ka sheegaa salaadayda. Salaada markaanu ka baxnaba, gamcaha sidanaad ka dhigtay, lugaha sidanaad ka dhigtay, diintaadu ma hagaagsana, salaadaadu ma hagaagsana, jaahilnima idinku jirta. Hadallo aan loo baahnayn oo dhaliil ah oo mar kasta iska joogto ah ayuunba odaygaasi ila daba kacay. Mar kasta oo aanu salaad wada tukanno wuxuu yidhaha: "Salaadaada waxbaa ka khaldan, sidan maad samayn, sidanaad samaysay, lugahaaga saanaad ka dhigtay, gamcahaaga saanaad ka dhigtay." Odaygani aniga unba uu lay tusay uun, meel kale unbuu layga tusay odaygan. Odaygii sidiibuu ii sanifsanaa. Waxaan isku dayey inaan si wanaagsan ula dhaqmo, inaan waalid ka soo qaado. Xitaa maalin maalmaha ka mida isagoo qur'aan akhriyaya oo masaajidka fadhiya ayaa inta aan u imi aan madaxa ka dhunkaday. Haddana dhinacayga xataa muu soo eegin. Oday wuxuu ahaa aad u ad adag. Aniguna waan ixtiraami jiray oo waan u dhibrin jiray, si wanaagsan baan ula dhaqmi jiray. Laakiin waxaa niyadda geliyey, waxaa kugu sallidaya odaygan waxa weeyaan shaydaanka oo raba inaad masaajidka u nacdid oo aad salaadaha u nacdid oo aad uga tagtid masaajidka sababtiisa. Ee ha dhegaysanin, dhegna ha u dhigin arrinkaas iyo maaragtay dhibaatada odaygani ku geysanaya. Masaajidkaaga iyo salaadaada ilaasho, isagana hadal wanaagsan kula dhaqan ayaan niyadeyda aan geliyey. Kadibna waxaa dhacday odaygani sidii igu ahaa ayaa waxa dhacday oo igu adadkaa ayaa maalin maalmaha ka mida waxaan imi masaajidka isagoo jooga oo halkii fadhiya, masaajidkii fadhiya. Mar alyaan markuu arku, "Kaalay wiilkaygiyow, agtayda soo fadhiiso," uu igu yidhi. Biyo mooyasaxa uu haystay buu yidhi, "Hoo, biyahan cab, soo fadhiiso wiilkaygiyow, ii soo dhowow." Wuxuu yidhi, anigu yaab ayuu Ilaahay ii keenay. War odaygani miyaanu ahayn odaygii isanifsanaan jiray ee bilaa sababta igu nacay ee salaadayda iyo cibaadadayda markasta wax ka sheegi jiray? Muxuu ahaa odaygan soo kii aad adkaan jiray? Waxaan dabeecadan kale ee maaragta isbedelka intan leeg ee ku yimi. Calaa ayati xaal waan yaabay, laakiin ti dee waxaan isiri, maasha Allah, waa Ilaahay baa kuu sakhiray, oo dee hadalkii wanaagsanaa, habdhaqankii fiicnaa ayaa Ilaahay kuugu sakhiray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waxaa dhacday wiig ilaa 2 wiig kadib, siduu odaygii iigu fiicnaa ee markasta masaajidka uu iisoo dhoweyn jiray ayaa maalintii dambe wuxuu igu yidhi, "Wiilkaygiiow, kaalay gurigayga, qahwo aan kugu siiyo oo aynu ku wada kafayno gurigayga, kafay aan ku wada cabnay." Waan yaabay, meeshan waxaan deganay muddo ilaa 2 bilood ah, weligii imuu odhan kaalay gurigayga shaah amba kafay ka cab. Maanta maxaa isbedelay? Maalmahan dambe waa kan isoo dhaweynaya, haddana wuxuu gaadhay heer inuu gurigiisii igu casuumo miyaa? Waayahay baan idhi, gurigiisii baan u raacay. Gurigiisii markaan u raacay odaygii waanu sheekaysanay. Maalintii kale haddana, maalin kale haddana waa i casuumay, haddana gurigiisii baanu kafay ku wada cabnay. Sidii ayaa haddana maalintii dambe wuxuu igu yidhi, "Wiilkaygiiow, maxaad u guursan weyday?" Kadib waxaan ku idhi, dee waxaan iska ahay qof iska dhaqaalihiisu xadidan yahay, ina yaroo askari ah oo hadda shaqada la qoray baan ahay, lacag iyo kayd iyo maaragtay adduunyo ma haystaan gabadh ku guursado. Guurkana waad iska ogtahay, Sacuudi Carabiya guurkeenu waa qaali. Markaa dee sababtaasaa keentay inaanan guursan. Wuxuu yidhi, "Waniyahow, waxaas ka bax, inan baan ku hayaa, inanta abti ruma ayaan u ahay, walaashay ayaa dhashay. Inantu waa inan guur hore soo martay, laakiin inan yaroo dhalinyaro aho aadan u qurux badan weeyaan. Waa inan dayibada oo fiican oo maaragtay qalbi wanaagsan, reer aad u fiican iyo aabbo fiicanna ay dhaleen iyo hooyo fiican. Inantaasina waxba kaama rabto oo reerkeeda anaa kaala hadlaya, anaa ku ammaanaya, anaa waa nin fiican, masaajidkan ku wada tukana, waa ina yaroo fiican odhanaye. 4000 oo riyaal ma haysaa?" Waa yaabay, 4000 oo riyaal dee lacagba maaha, waa la dabari karaa, 4000 oo riyaal waa la heli karaaye. Waayo waar gurigii inantu guri way haysataa, ayuu igu yidhi, alaabtii gurigu wax kasta way haysataa, waxba kaagama baahna, 1000 riyaalna meher uga dhig, isla mar ahaantaana 3,000-na odayaasha iyo ragga calashaan ku casuum oo intaad neefaf maaragtay soo qashid, maaragtay yacni casho uga dhig ragga marka meherku uu dhaco. Wax kale oo lagaa rabaa haba yaraatee ma jirto. Dee intaas lacag ma aha ee ma intaasunbaa laga rabaa? Haa, intaasunbaa lagaa rabaa. Waaye maalintii dambe uu i ballamiyey, wuxuu igu ballamiyey guriga inanta aabaheed, oo markaa inanta ayuu isagu abti ruma uu yahay. Gurigii inantii markii laygu ballamiyey, gurigii baan tegey. Maalintii dambe inantii baan u fadhiistay, isagaa i caawinaya. Isagu aabihii inanta wuxuu ku yidhi, ninkan waa nin fiican, waa inan dhalinyaro ah oo shaqaysanaya oo askariya, waa nin aan maxay hayday, nin fiican, akhlaaq fiican, salaadiisii masaajidkiisa anigu ila tukadaa. Aad buu iigu ammaanay, aad buu ii ammaanay odaygii inanta dhalay, oo ay ka muuqatay inuu yahay qof wanaagsan oo akhlaaq fiican oo runtii ehli diin ah oo wanaagsan, maasha Allah. Ilaahay cidna uma ammaanayne, laa nuzaki cala Allahi axadan. Ayaa waxa uu odaygii uu aabbaha ahaa inanta dhalay wuxuu yidhi, waa yahay, anigu waxba kama qabo, laakiin inantu waa inaan ra'yigeeda weydiiyo. Waxaananu samaynaynaa annadra sharciya, inanta inay is arkaan ayaan rabnaa. Inantiibaa maaragtay la tusay oo maaragtay fadhigii ugu timi iyadoo xijaaban oo asturan oo gamcihii iyo wejiga inta salaada ka muuqata mooyaane, annadra sharciya intaas maaragtay keliya ka muuqato inantii. Runtii inantu aad bay u qurux badnayd. Inankii markuu arkay waaba khalkhalay, war meherka imika ma ka dhigi karnaa baaba ka dhacday. Maasha Allah tabaarakallah. Iyana way ogolaatay, isna wuu ogolaaday. Sidii ayaa lagu ballamay in maaragtay fasaxuu shaqada kasoo qaato, kadibna in meherka la sameeyo, kadibna meherka marka la sameeyo casuumad yar uu ragga uu ku casuumo. Aroos iyo waxba tooniyo dig iyo damtoona ma rabno. Waxa weeyaan gurigaaga ayaad markaa iskaga soo xaroonaysaa, inantani guri bay leedahay, wax walba u yaalo, maasha Allah, waaba nimco nimco ku sug. Okay, inankani markaa wuxuu yidhi, waxaan qaatay fasax 15 maalmood ayaan fasax qaatay. 15-kii maalmood 3 maalmood waxay kaga dhammaadeen intaan casuumadii wixii diyaarinayey iyo hawshii. 12 maalmood ayaan inantii la aqal galay oo aan la joogay 12 maalmood oo fasax ka ahaa shaqadaydii, oo labadayda keliya aan waqti wada qaadanay. Inantii waa la ii meheriyey, kadibna gurigeedii ayaa maaragtay aan ku aqal galay. 12-ka maalmood noloshayda waxay ahayd 12-kii maalmood ee ugu farxad badnaa noloshayda oo dhan. Maasha Allah tabaarakallah. Waa qiyaasan kartaan reer aroosa oo farxaddii maaragtay honeymoonka ku jira, maasha Allah tabaarakallah. Sidaasi ayaa waxaa dhacday in aniga oo farxadda ku jira, fasaxaygii gaabnaa uu dhammaaday, shaqadaydii ku noqday, xaaskaygii gurigeeda iyadoo joogta aan maaragtay iska shaqo tegay, iska soo noqdo. Maasha Allah, arrimahaygu dhegdheg yihiin. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa mar ay maalmo keliya kasoo wareegtay guurkaygii oo aanu isla honeymoonki iskaga jirno ayaan shaqadii kasoo rawaxay. Shaqadii markaan kasoo rawaxay, waxaan u imi furihii gurigayga oo aan ii wareegahayn, gurigii ii furahayn, furihii gurigii ii furahayn. Waan ku wareejiyaa furihii, maba shaqaynaya, maba furayaba albaabkii. Bes waan yaabay. Waxaaban arkay albaabka agtiisa boorso dhan dhar ah oo taalla, oo ah boorsadaydii dharkaygu ku jireen. Yaab, dharkaygii oo boorso inta lagu wada guray albaabkii lasoo dhigay, albaabkiina qufulkii aanu ii furahaynba furi. Waan garaacay, garaacay, "Heblaayoy, maxaa kugu dhacay walaalay? Iga fur." "Maya," bay tidhi, "orodoo aabbahay u tag, aabbahay is afgarta." Intaas keliya iigu tidhi. Waan yaabay. Baabuurkaygii baan ku riday xagga dambe, baabuurka shandadii aan ku riday, baabuurkii baan kaxaystay, aabaheed baan u tegey. Aabaheed wuxuu igu yidhi, "Wiilkaygiiow, wax dhacay anigu ma garanayo. Inantu waxay ii timi iyadoo ooyeysa, waxay igu tidhi ninkan ma rabo. Kadibna waxaan ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa aabbahay u tag, aabbahay is afgarta, wax dhacayna anigu ma garanayo." Kadibna waxa aan idhi, "Maxaa dhacay oo dee maxaa jira?" Inantii waxay leedahay ninku hay furo, furiin bay dalbatay. Dee inantiina ma qasbi karo aniguna, wax dhacay iyo wax dhibaato ah oo aad galabsatay iyo wax dee idin dhib idin dhexdiina ahna anigu ma garanayo, adeer, buu yidhi aabihii. Laakiin tii dee aniga wuxuunba igu tidhi ninkaa ma arki karo, maba arki karaba, warqadaydii mooye wax kale ma rabo. Markaasi waxa aan dareemay, marka waxaan idhi, "Maxaa dhacay haye?" Aabbihii wuxuu igu yidhi, waxay leedahay ninkaygii hore ayaan rabaa inaan ku noqdo, ninkan ma jecli mana rabo, waxaan jecelahay ninkaygii hore oo aan rabaa inaan ku noqdo. Haa, macaynkaasaa baan idhi.
Oo aniga muxallil baaba layga dhigtay miyaa? Gabadhan markaa nin horaa qabay, ninkii dalqadii baa ka dhammaaday, saddexdii dalqadood buu ku wada furay. Kadibna iyadoo nin soo marta mooyaane ninkii iskuma noqon karaan. Marka anigu madabaal meesha maaragtay lagu danaysanayey oo la rabay gabadhan inuu muxallil u noqdo ayaan ahay miyaa, ayaan idhi. Aabbihii wuu ka dhaartay, walla iga tahay waxba anigu inaanan ka ogeyn, iyada iyo abtigeedii masaajidka isku soo barateen ee ii kaa keenay ee ii kaa ammaanay ee markaad inanteyda usoo fadhiisanaysay isagu kuu hadlayay aabbahayoo kale in adiga maaragtay mas-uulka isaga kaa dhigayay ee magaranaysa dee abtiga ahaa, inuu iyada iyo abtigeeda heshiiyeen, Allahu aclam adeer, laakiin anigu wax aliyaal waxaan ka ogahay in lagu khiyaameeyey, in dhibaato maaragtay in ay dee niyad kale meesha ku jirtay, anigu adeer ma ogi. Intaas iga waliyayga bilaah. Aabbahu wuxuu ekaa uuna ahaa qof runtii run sheegaya, insha Allah. Kadibna waxaan idhi, waan xanaaqay, waxaan idhi anigu lacagteyda wayna ii soo celisaan, waa i khiyaamayseen, been baa ii sheegteen, muxallil baa iga dhigateen, maxkamad ayaan idin soo istaajinay, maxkamadda ayna kala saaraysa. Kadibna waxaan qaatay baabuurkaygii oo dharku iigu jiraan, waxaan u tegay inamo soolana ah, inamadii aan la deganaa, asxaabtaydii ayaan u tegay oo maaragtay gurigii ragga keligood dhalinyaradii deganayd. Inamadii markaan u tegay ayaa waxay igu yidhaha, waniyo maxaa dhacay, adigan shandadaadii site ee? Waxaan ku yidhi maya, mushkilad yaroo basiida ayaa xaafadda ka jirta, laakiin waan iska noqon doonaa insha Allah, wax dhib yar weeyaan, wax weyn maaha, waan ka qariyay buu yidhi. Kadibna markay dhowr cisho kasoo wareegtay, waxa aan xasuustay ninaanu saaxiibnaa jira oo maxkamadda ka shaqeeyo, sheekhka ah maxkamadda oo ma garanaysaa yacni qaadi ka ah. Dabeetana ninkii baan telefoon u diray sheekh ahaa, waxaan ku idhi niyahow, arrintaas igu dhacday, arrintii oo dhan baan uga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi arrinku waxay u eg tahay in muxallil lagaa dhigtay, gabadha iyo abtiguna ay isla ogyihiin arrinkaasi ooy qorsheeyeen, adigana in lagugu danaystay, aabbuhuna waxay u egtay inaanu waxba arrinkaa uuna ka ogeyn. Laakiin anigu waxaan kugula talinayaa, haddaad tidhaahdid maxkamad baad dadkaa soo istaajinaysaa, maxkamado dhaadheer oo intaasoo muddo ah isdaba socda ayay noqonaysaa, wax faa'iidoho badanna kama helaysid. Aniga waxay ila tahay arrintaas intay kugu dheeraan lahayd, dhib badanna ay kaa soo gaari lahayd oo maaragtay dee sheeko dheer ay noqon lahayd, Ilaahay dartii maaragtay arrinkaaga horta Ilaahay u tala saaro. Waxaad samaysaa istikaaradna tuko, salaatul istikhaaradaadana tuko, oo ah markaa labada rakcadood ee qofku uu tukado ee sunnada ah marka uu go-aan muhiima uu noloshiisa uu qofku ka gaarayo, inuu laba rakcadood oo istikhaara uu tukado, kadibna ducaa istikhaara ayaa laga daba akhriyaa insha Allah. Haddaad rabtaan barnaamij gaar ayaynu ka samayn doonaa istikhaarada iyo ducadeeda, walaalaha aan maaragtay arrintaasi aan ka warqabin insha Allah. Kadibna waxa ay istikhaaro samey baa lagu yidhi, kadibna mowduucan go-aan ka gaadh. Haddii dee gabadhu ayna ku rabin, dee qof aan ku rabin jujuub iyo qasab kuma haysan kartid oo kuma qabi kartide, dee gabadha iska fur, warqadeeda iska sii, adiguna wixii kharash kaa baxay ii soo celi ku dhe aabbaha. Aabbihii markiiba wuxuu ku yidhi, markii uu lahaa inantaydu dee kuma rabto, aniguna waxba kama ogi, wuxuu ku yidhi waxaan kuu soo celinayaa kharashkaagii, kadibna oo weliba aan ku labanlaabaya, weliba aan kaaga badinaya intii kaa baxday, yani xaal yani aan kugu raaligelinayo. Kadibna waxa aan go-aansaday in aan salaad istikhaaradaydii aan tukado, oo aan go-aansaday inaan gabadhan haddayna i rabin dee maxaan ugu dhegayaaba, waan iska sii daynaya. Aniguna go-aan baan gaadhay marka gabadhii inaan warqadeedii aan iska siiyo. Kadibna waxaan u tegay aabaheed baan u tegay, waxaan ku idhi waxaan arkay inaanad arinkan adeer adigu aanad maaragtay amba aabo adigu aanad yani aanad sabab kulahayn oo aanad shuraaka kula ahayn khiyaamada abtiga iyo inantaba, laakiin cafiya masaamax baynu kala nahay. Iminkana waxa aan ku siinaya warqadii inantaaduna waa tan, waa kaasa. Odaygii aad buu u murugooday aabbaha ahaa, indhihiisii way ilmeeyeen runtii, sidii xumaydee la ii galay iyo inantiisii in la furay iyo dhibaatadaasoo dhan maaragtay khiyaamada laygula kacay ayuu ka muraar dilaacay oo aada uga murugooday. Kadibna wuxuu yidhi waxaan kusoo celinayaa 20,000 baan ku siinayaa, anigana 4,000 kaliya ayaa iga baxday. Kadibna waxa uu Aan ku idhi maya, ma rabo 20,000. Ugu yaraan markii dambe waxa uu ku daystay, uu ku adkaystay in 10,000 la ii soo celiyo. 10,000 buu ii soo celiyey. Sidaasi ayaan aniguna inantii aan ku furay. Kadibna waxaa dhacday in aan dareemay waxaanoo dhibaatayihii ina iigu dhacday cadhadii aabbahay ii cadhaysnaa awgeed, in waxaasi oo dhan uu iigu dhacay ayaa aan dareemay. Marka waxa weeyaan runtii qisadani qiso cibro qaadash. Run ahaantii cadhada waalidka iyo karaahiyadiisa amba dhibta waalidka loo geysto amba maqalka la maqli waayo waalidka ee uu kugu cadhoodo, dhibaato intaa ka badan, intaa iyo in ka badan oo dhibaataa waa lagala kulmi karaa. Runtii farxadda waalidka aad farxad gelisid iyo baarinimada aad baari u noqotid waalidkaagana, wanaag adduun iyo aakhiraba lagu helaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dad baariyiina haynaga dhigo, awlaadeennana awlaad baariyiina Allah ka dhigo biidni illaahi tacaala. Taas waa taa. Faa'iidada kale ee qisada ku jirta waxa weeyaan muxallilka amba gabadha marka uu dhammaado, dalqadaheedu ay dhammaadaan, in aan yacni Ilaahay ma khiyaameyn kartid qof bani aadana. Horta waa xaaraan in la yidhaa nin gabadha ha loo guuriyo oo loo qorsheeyo in uu guurkaasi ahaado guur meel ku gaadha ah keliya, in ninkaasi gabadha ninkii hore uu gabadha ku noqon karo oo gabadhaasi nin soo marto. Dabcan waa arrin xaaraana, waa khiyaamo subxaan Allah cadiim ah oo yacni waxa rab cadiim ah Allah subxaanahu watacaala, Ilaahay oo quluubteena waxa ku jira og, oo qorshaheena og, oo niyaddeena og, oo waxaynu sheegnay waxaynu qarsanaba og ayaa la rabaa in subxaan Allah arrimahaasoo kale yacni yaad khiyaamaynaysaa? Ma Ilahay baad khiyaamayn kartaa? Subxaan Allahi alcadiim. Marka waxa weeyaan arrintaasoo kale waa arrin aan runtii ay iska caddahay xaaraantinimadeedu. Qofku marka hore ayaa ku habboon qoysasku marka hore inay dalqadahooda ilaashadaan, oo ma garanaysaa reerku ayna dalqada ku degdegin. Haddii ay mar ka dhacdana mar labaad ayna ka dhicin, oo qofku maaragtay uu aad iyo aad isaga ilaaliyo dalaaqa, oo haddii uu xaaskiisa ku noqonayo uu inta dalqadihii saddexdii dalqadood weli ay waxooga jiraan yaa inuu magaranaysaa reerku isdaba qabtaan oo isku noqdaan hadday isku noqonayaan. Laakiin wax tallaabooyinka ah inay nin soo martay iyo waxaas dabcan waa xaaraan, waana wax aan yani macquul ahayn. Sidoo kale dadka banaysta waxyaabaha kale xaaraanta ah yidhaa waxaasi qiil bay leedahay, sheekh baa yidhi in ribada guryahaasaa lagu iibsado, waxaan kale halkan laga dhaco, yani waxyaabo badan oo xaaraana oo dadku ay qiil u raadsadaan ayaa jira. Laakiin Ilaah subxaana watacaala lama khiyaamayn karo, laguma wareegeysan karo maaragta waxyaabaha xaaraanta ah. Wixii xaaraanihi waa xaaraan, wixii xalaalihina waa xalaal. Marka waxa weeyaan runtii waxyaabahaas in laga waantoobo ayaa ay qisadani iyo khiyaamada, beenta, makriga, musuq maasaqa, waxaasoo dhan ayaa runtii qisadani ay ka digaysaa oo casharka aynu ka baranaynaa. Waxaan rajaynayaa qisadu halkaasi ayay ku dhammaatay runtii in wiilkaasi uu aabihii raaligeliyey, waayo haddana inuu inan fiican ahaa waxaad ku garataa haddana oo qof dun fiican, qofku uu khaldamaa laakiin qof dun fiican inuu ahaa waxaad ku garataa insha Allah. Waxa weeyaan dee wuu garanaya meeshii laga asiibay. Waa yani qofka caqliga lihi markay dhibaata ku dhacdo waa inuu xisaabtamo: talow maxaa godobta aan sameeyey ay tahay, talow maxaa khalad sameeyey, talow maxaan dembi sameeyey, yaa talow yaan godob ka galay, talow mawaalidkay bay maaragtay habaaray amba inkaaray amba dhibsaday. Marka qofku waa in uu xisaabtamo oo uu markuu wax ku dhacdo uu bima kasabat aydiikum buu Ilaahay yidhi, uu dib isugu noqdo oo isagu qofku isxisaabiyo inta aan la xisaabinin. Marka biidni Illahi tacala waxaan rajaynaynaa inuu aabihii raaligeliyey. Dhammaanteenna waxay noo tahay cashar insha Allah biidni Illahi tacaala. Ilahi subxaana watacaala waalidiinteenna intii noolna Ilahay cimri dheer iyo caafimaad iyo khaatimasan Allah inoo siiyo, inagana Allah inagu arsaaqo inaynu baariyin u noqono. Waalidiinteenna intii inaga geeriyootayna Allah raxmaankiihi abwaabiljanna Allah u furo. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka jannada dega ee Ilaahay subxaanahu watacaala ka xoreeya naarta, ee Ilaahay subxaanahu watacaala naciimka adduunka, naciimka aakhiro, aakhiraha kuwii tegay, waalidiinta intii aakhiro tagtayna naciimka aakhiro alla siiyo, kuwa noolna naciimka adduunka iyo ka aakhiradaba Ilaahay isugu daro insha Allah biidni Illaahi tacaala. Innaga iyo tafiirteenna iyo ummadda islaamka ahna baariyiin uu ka wada dhigo biidni Illaahi tacaala. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo qisas kale iyo fawaa'id kale, khayr iyo barwaaqo badan baan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwiina idinku khayrka badan waa kuwa qur'aanka barta, kadibna dadka sii bara. Marka walaalayaal, haddii aad tihiin dad waaweyn oo aan fursad u helin qur'aanka inaad barataan, amba intaa barateen iloobay, amba aad caruur haysatid, wakhti kaama tegin. Qur'aanka kariimka barashadiisa mar walba iyo xilli walba waad baran kartaa. Kani waa Markas Daar Alqur'aan, nambarkaasaad kala xidhiidhaysaa. Kusoo dhowaada biidni illaahi tacaala.